Leeyahay geediga geed abaaraha arageyna guulna waan rabna. Ee mida kala siyaasadan wareertayo ee waali ku dhawaan wadna, siyaasadan wareertayo ee waali ku dhawaan wadna. Argara hortii waxaan ku leeyahay garaadka waxgooy karey. Waxaa idin leeyahay horta aan idin ee raaliga waxgooy karey ee raadbe nahaan wadna ee raaliya waxgooy karey. Soomaaliya raad been haa wadna, raaliya xabad goynoo laysku wada xanuunsan yahaa wadnaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dowladnimo ma dhalato, halkan lama rogsado. Alla qofkii inici rabtaa waa igu nici kartaa, haddaa idin sheegaya. Qofka igu jeclaa rabtan waa igu jeclaa kartaa, ani Ilaahay uuntay. Marka waxaan idin leeyahay raadkan beenahoo wadno iyo ra'liyaa wax gooy karaynin. Soomaalinimada haddii daacad laga yahay, waa inaa cashuur wadaag la noqdo, waa inaa dalkoo dhan dowladda ka taliso, waa inay yacni weerar doora naqdaano, waa inaa ciidamada laysku dhafo, waa inaa yacni dekad iyo garoon dowladda cashuurta ka qaato, cashuur wadaag la noqdo, nin walba goofkiisa u oota. Markaasaa waxaa lagu leeyahay federaalka Muqdisho, Muqdisho fadhiya Muqdisho, maalina waa lacaya, maalina waa waxaa laleeyahay waa la amaanaya. Dadkaas masaakiinta ee dhibaatada ku dhacday maalina waa la amaana, maalina waa la cayha. Dhibna waxaa ugu maqan siyaasigiisa. Anaa hadda idin dadka kasoo jeeda ugu maqan dhib oo dhan ayaa ka madaxa ka saareen. Soomaali hadda beriga baarlamaanka ay ku dalsan tahay, waa la dhihi karaa caasimadda meel kale ha laga dhigo. Ninka xambaaraya xambaarto ma rabaano, waxay ka doorbidayaan kista ay dhacayaano ayay ka doorbidayaan, daniistayaal waay. Marka nin kaloo ayaka ka koreeya hadduu yimaadane, kaligiis talis waayoy, filada kasoo saara hooy, lugta kasoo jiida hooy, igaarkeegiyow dhooqada kasoo baxooy, adigaa waxay haysay waa kuftayay, habaraa meel ku kuftayay, habaraa meel ku dhashayay, habaraa dhagax ku dhacayay, habaraa fiiris ku dhimatay aa laleeyahay, habaraa fiiris ku dhimataa laleeyahay, fiiris Farmaajaa fiiriyi waageed. Marka haddana waxay ku leeyihiin aniga Xasan Sheekh Shabaabka kow markuu la dagaalay waa taageersanay, shiribkeyga meelaha la wareeji jiray, waa u riyaaqay. Muxuu u sii haay waaye Xasan asoo doorasho gelin, baarlamaan furfureen, dhibaato kala geysanin, muxuu Shabaabka horta ugu soo jeesta waaye? Hub waa heliyey, cunad qabadeenka waa laga qaaday, dhaqaale waa heliyo, deentii waa laga cafiyey, wax walba waa iskugu kor saarmeen. Muxuu dagaalkoo qaaday ilaa Bo'aale, ilaa dhulkan oo dhan muxuu xurey waay? Markuu hadda Axmedoobe ciidan intuu u daldalo uu leeyahay Bu'aale hadda ka dagaalama, maxaasarada iyo Bu'aale isku keenay? Guul ma ka keeni doonaa? Maya. Guul ma ka keeni doonaa? Maya. Aan hadda dhahay ummad loo isku dirayaa, ummaduu uqdad u abuurayaa. Inuu ka joogsado amay uroon tahay. Xasanuu ka joogso haddaa ku leeyahay. Shalay 2025-tii markaa joogtay miidiya ma jirin. Anaa hadda kuu sheegayo, miidiya wax lagu huriye lagu babiyo dadka waa ku yaraay. Qof qof dhifaa Facebook laheed. Maanta cunuga 5 jirka ah iyo habarta 80 jirka miidiga ee la socotaa. Ummadan ha isku laynin, ummadan dagaal sukeeya ha gelin, uqdad ha noo abuurin. Ana hadda ku dhahay uqdad ha noo abuurin. Xasan Shiiq hadda ku leeyahay ka joogso. Haddaa ka joogso biyaha kaskaada ku barxata waay. Ana hadda ku dhahay biyaha kaskaada ku barxata waay. Anaga shaqo kumalin, waa ka madax banaanahay. Odayaasha kugogta waaweyn lee sheegtaane, imaanada iyo waxbay sheegtaanene, adeerayaalow la taliya Xasan Shiiq, tala siiya, ka joogsadhaa Farmaajo Daarood eh. Shacali Wajiis hadda la taliyo uu yahay Farmaajo Daarood eh oo Mariixaan eh oo la dhasha Ogaadeen ayaa laga joojiyey inuu Bu'aale dagaal ku qaado. Xataa Axmedoobo uu dagaal ku qaado waa soo qabaa yiraa uu yiri ka joogso, ka joogso, yiri ka joogso. Ninkii saas yiray maanta la taliyo, la tali Xasan la tali, Daarood yo isku dhicinay ahayd waxaas. Mariixaan iyo Ogaadan yay naqan, waa dad isla dhasho, isku hilib ah. Anagase dad uqdad kala gaartay, Hawiye iyo Daarood uqdad weynaa dhexdooda taale. Dowladnimada ka dhisan la'yihiin hadda ku leeyahay. Waxa dowladnimada ay ka dhisan la'yihiin waa uqdad ku raagtay. Caafimaad ma jiro, leesma cafinin. Inaa lees cafinin social media ka arkay, inuu caafimaad jiro social media ka arkay, 80 jirayaashaasay u hadlayaana arkay, cunuga 20 jirkaas u hadlayaana arkay, jirada jirto ayaan arkay social mediana ku jira, aqlina waa qabaa. Marka waxaan dhihi lahaa, Xasan Shiiqow, ka joogso. Haddaa ka joogso weysana biyo kaskaada u barxata waay. Dadka ayuu ku hayana Xasan Sheekh heerka biil ka qaato oo mushaar ka qaato waaba gooni. Kan Hawiyuu ku hayow, ha ku aqrigafin, hana ku dimbaabin, hana ku waceen. Ishaada ka fiirso, ishaada ka fiirso. Soo wax u wada haddaanad hadli karin, haddaa hadli kartana runta u sheeg. Marka waxaan idin leeyahay, waa idin sugaynaa 4ta sano soo socoto. Qaraxaa dhacayey, waa la dhammaadayey, baabuuraana dardarayey, halkaana Amisom ugu dardartayey, Amisona meeshaan ugu jirtayey. Yaa idinka maqlin? Yaa idinka maqlin? Filadaa ka soo saara, yaa idinka maqlin? Maanta wax qaba diideen, maanta waa fadhidiin. La taliyaa u noqon kartiin Xasan Shiikh, runta u sheegi kartiin. Waxaa layiri imaan in adeerkiisa runta u sheego. Xasan maanta hadda waa idin jilcanya, banaanka inta usoo baxday inaad dhihi kartiin qabyaalada aa la wada aamusantihiin, qabyaalad iyo quruna la aamusantihiin iyo Xasanaa taageeraynaa. Banaanka inta soo istaagtay inaad dhihi kartiin, war xaquuqdayna na sii, xaquuqdayna na sii. Gobolka Banaadir qofkaa rabna aad doorona, xataa 4.5 ha lagu saleeyo. Hadda gobolada xataa 4.5 ay ku salaysan yihiin. Niman Xawaadle Abgaalahayn ma Hirshabelle iska soo sharxi karo, Habar Gidir nima ahayn ma Galgaduud iska soo sharxi karto. Yacni micnaha saas ba hala dhaho. Hadda duqa magaalada yaa loo magacaabaa Abgaal, 20 nin oo Abgaal ha lasoo sharaxo ee ummadda Soomaaliyeed oo meeshaas joogto ee xeed ee yacni qofkay rabtay u roon oo wax u qabahaayo. Nin qof iyo cod ku yimid ha naqdo, nin qof iyo cod ku yimid ee beri la xisaabtama karaanay cabsahaayo, kursiga beri heli mayso cabsahaayo, ee dhahayo doorashada ee saas wax ku qabahayo, ha soo doortaano. Haddii xataa la leeyahay mudulooda iskalo. Markaas waxaas inta waxa idiin malmuluuqo wuxuu idin leeyahay, laa ilaaha ilaa wadaa joogto yaa rab, waxa ayaan ku dimbaabin. Marka waa idin salaamayaa, galab wanaagsanaa idin leeyahay. Marka raalligaan wax goy karayno wero. Marka artala wareertayo taraanturota ayaan wadnaa, ee tala wareertayo taraanturota wadna. Ee mida kale shacab dad waxaan idin leeyahay shacabkan daalan, ee shacab waxaa idin leeyahay, ee shacab daalayo daryeelahey ardikow tumayanahe, ee shacab daalano daryeelahey ardikow tumayaan dikow tumayna. Marka waxaan idin leeyahay, waa idin salaamayaa. Tala wareertayo taraanturotayaa wadna ee tala horti tala wareertayo taraanturotaan wadna ee tala wareertayo. Marka Soomaali tala wareertoo taraanturotaa wadnaa. Ani caafimaad waxaan u arkaa, anigoo cidna u exehaynin, magaalada Muqdisho markii maamul gooniya inta hesho, cashuurteeda maamulato, qof iyo cod ku yimaada ayaa waxaa la helayaa, aan aaminsana, waa aqligayga gaaban waxaa la helayaa Soomaali inay inta isku timaado ay meel asteysato oo cashuur wadaag la noqdo oo nin walba oodiisa soo jiito ayaa imaa doonto. Ilose inta aan Muqdisho dulman tahay, caad Soomaaliyeed oo isku imaa maalin walba waa kanaan gobolku dul wiil dhalinyaraa dil, Badda kulaaya eebalaan ku duulayaa ooryo, yacni oorar oortaa markay micyadu isku saarto, labada siyaasi micyada isku saxaya, nin walba xoogoo isbiday oo ku bidayaa. Wiil hooyo dhashay, wiil islaam ka soo tagay, wiil agooma ka tagayo, wiil Soomaaliyeed oo asiga dhalin ayuu miciyada u hirir hirir. Axmedoobe ilmihiis ma biri ku jira dagaalka? Maya. Xase ilmihiis ma dagaalka ku jiro? Maya. Waa wiil Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed sii kusoo korisay, Ilaahay ogeysay, wax kusoo waxbarta loogeya ee maqadaa dhargaan micyaha layskugu saxahaa. Yaa cajiib, yaa cajiib, waana dantooda cajiib, dan Soomaaliyeed haddii ahaan laheyd. Marka waa idin salaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.